هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Macaamiisheeda iminka meerad kale aan kusoo wareegay.
Caawa waxaan furnay raysla casriya.
Boorama ku nool, waxaan joognaa maanta meeshii hore ma Ethiopian Barber.
Ethiopian Barber waa ra'iisle casri oo si heersaraa loo qalabeeyey. Habeenkii xalay ayaa laga daafuray magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama qaarkood, culmowdiin, ganacsato iyo mulkiilayaasha meheradda. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay oo ugu horeeya Khadar Maxamed Aadan Shaarub.
Caawa waxaan furnay raysla casriya oo aan isleenahay uu ku cusub yahay geyiga, hadday nadaafad tahay iyo hadday bilo tahay iyo haddii qalab tahayba. Dadkana waa in wax cusub loo soo kordhiyaa. Waan isleenahay wax cusub baad soo kordhiseen, maadaama adduunyadu hore ugu tallaabsanayso tiknolojiyadda casriga. Annaguna waxaan go'aan qaadanay inaanu dadka ganacsi iyo sii jiray ku ka casrisan aan kusoo kordhino. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay.
Macaamiisheeda iminka meerad kale aan kusoo wareegay. Meeshaan joogo oo meeshaan furanay Ethiopian Barber, markaa nala soo xiriiraan.
Dhammaan asxaabteedii sharafta leh, macmiilka Boorama ku nool, waxaan joognaa maanta meeshii hore ma Ethiopian Barber. Ethiopian Barber caawaan bilaabina insha Allah hadduu yidhaahdo xaggaasaan xaggaasaan noo iman doontiin. Waan dhammaan salaami.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العظيم. Aayaadka kariimka un baan jecelahay walaalkii Khadar inaan u baarako oo ducadii Nebiga sal alay slam, ducooyinkiisii inuu Nebigu sal ly slam uu leeyahay, yani risqa xalaasha dee in la raadiyo. Oo marka waxaan leeyahay saaxiibkay, allahuma arzuqhu hada almaxal risqan xalaalan waasican baan leenahay.
Weeyi meherad aad u qurux badan oo casriya ayuu keenay. Waan soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Macaamiilna kolley annaga ugu horreyn doono, maadaama noo yeedhay oo yidhi mudnaanta una siiyey macaamiishiisa inaan noqonana insha Allah hadduu Alla yidhahdo waan rajaynaynaa.
Dowlad hoose ahaan iyo ka xildhibaan ahaan aad baan runtii u baarigaynaa meherad kasta oo degmadan Boorama laga furayahay inay noqoto mid waxtar iyo shaqo abuur iyo waxa weeyaan waxtar degmada kusoo kordhisa. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala risi khayr qaba oo wanaagsan ha ka siiyo. Meheradduna ha noqoto meherad magaalada runtii camirtay oo shaqo iyo shaqaalaba abuurtay. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu qayb ka noqonno.
Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Baaraka allaahu fi tijaara." Ilaahay barakeeyo. Waan u ducaynaynaa meheradan cusub ee casriga ah ee kow ka ah meheradaha noocan oo kale ah, oo waayo waxaan inta sidaa u leeyahay spacekan ballaadhan ay haysato iyo maadaama ay qurxin ka shaqaynayso inay ka xidhan tahay dhammaan waxa weeyaan siigada, ganacsiguna bara ku leeyahay. Waa waxa kale hatee kaa madax bannaani kuu yeelaya inaad cid kale u baahato. Waan hambalyeynayaa, Allah barakeeyo meherada leh.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.